Seminaar lagu baranayo doorka haweenka ay ku leeyihiin hogaanka dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxaa Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Siminaarkani ayaa ah mid looga hadlayo doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, uguna qayb qaadan karaan hoggaanka dalka. Siminaarkani ayaa wuxuu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen NGO-ga Soywem oo isaga ah NGO ka howlgala gobolka Hiiraan. Siminaarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa. Mid ka mid a macallimiinta ka hadlayay ka bixinayay siminaarkani ayaa ka hadlay doorka haweenku ay ku dhex leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Ma tegi karto qoyska ay ka soo jeedo, macnaha haddii aynan u ogolaanin inay macnaha meel geeyaan, leanna keligeed isma riixi karto. Dumarka dhexdooda oo ay ka jirin xiriir buuran oo ay u midaysan yihiin dumarka, macnaha dhexdooda ma laha haddana xiriir, leanna waxaa arkaysaa gabdhaha sanadkan jira haddii ay is aroorsadaan, waxaa macquula maalmo hore oo birmatiibayd inay dhahdo: "War waa ceeb, niman ha hor istaagina, naga daayo waxaas." Ya sidaa dartaan dhexda markay yara muuqanaysay, saasaa waa u diidaysa macnaha haweenka in macnaha ay meel gaaraan ama ay wax qabsadaanba.
Sidoo kale qaar ka tirsan haween ka qayb qaadanayay siminaarkani ayaa ka dhiibtay, iyadoo halkaasi ay koox koox haweenku ay ugu qayb qaadanayeen inay fikradooda ku gudbiyaan.
In ragga reer Hiiraan anugu ogoleen in gabdhahooda ay maamulaan qolaala arag waa sida hadda sheegaya qaad keesa haysto maamulka u tageen aan fadhi meel nimanka ka horeeye wax ma samayn. Qabiilka anaa ka dhashay, haddii maanta nin shisheeyaa uu guursado, waxaa la dhahaa ninkaasoo qabiilo yeelo, ninka i qabana cidooda waxay dhahaan cid saa ka dhalatay xanaakaa quseeya.
Haweenka way ordaan, xitaa wax waa raadsadaan, ilaa Xamar waa ujeedin inaan tagno warqado wadno, laakiin waxaa la sugaynaa waqtigeeda wax naga qaabilo naga aqriya waa wayna. Xafiisyada haddii la tagnay saami warqadihii geysta hataa wax ka kala furay male noqoleeba kuu taarba ma wadataa, ani ma wato, laakiin kuwii la tagayna lagama fiirinin. Marka sida ma aha in annaga dhexdeena anaga, laakiin meel isku
Madaxweyne hawsha oo gabdhaha ah ah wuxuu yidhi: "Gobolkan aniga madaxweyne ma aha, haween uma dooranayo, doorashay galayna dhahay." Gabdhuhu markay isku tagaanay doortaan, qofkay doortaana loo saxiixaa. Marka annagiina gabdhana abaabulo, war hawshaanaan wadnaayo kaalee soo baxana weli lama helin, wacyigelin badanna ma jirto, digraato kor laga soo qoraayna maba jirto. Marka madaxweynaha caddeeyay waa in gobolka doorasho ha waa la haystaa, laakiin wuu ku diiday. Sheega warqad horta wax macnaha ma samaynayso. Intaana gabdhood markaa maanta wato, anoon warqad madaxweyne ii qorin oo cid kale ii qorin, aan guul ku gaari karaa. Marka idaacadii haddaan ka hadalno oo dhahno: "War afarteena xaafadoo isku tagna, maanta deeqaan dooranay," ani waxaan qabaa qofna ridi karaba inayna jirin.
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.